Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada aan idinkuga hayno. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza. Dagaallo culus ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan bartamaha iyo waqooyiga koonfurta Maraykanka Gaza. Sidoo kale waxaa soo baxaysa tirada geerida Falastiiniyiinta iminka inay gaartay 18,000 oo qof. Guutooyinka Alqasaam oo caawa soo bandhigay muuqaallo ay ku soo muujiyeen weerarka ay u geysteen ciidanka Israa'iil oo ay qaarkood toos u tooganayaan. Militariga Israa'iilna waxay qirteen sarkaal hor leh oo uga geeriyooda dagaalka. Warbaahinta Israa'iilna waxay baahisay war la yaab leh oo ku aadan in khasaaraha ciidanka uu sheeganayo in ka badan ay jirto. Ra-iisul Wasaare Netanyahu dhankiisa wuxuu ugu baaqay dagaalyahanka Xamaas in ay isa soo dhiibaan. Dhanka Xisbullah iyo Israa'iil ee waqooyiga iyo koonfurta Lubnaanna waxaa laga soo sheegayaa iska hor imaadyo. Macluumaadkan iyo wararkii ugu dambeeyey iyo qaybtii falaqaynta ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira.
Garabka militariga ee ururka Xamaas, Kataa'ib Alqasaam, ayaa sheegaya in ay bartilmaameedsadeen dagaalyahanadooda shan taangi oo Israa'iil leedahay, baabuurta qafilan iyo saddex cagaf cagafa oo marayay Shujaaciya ee ku taalla bariga Gaza. Waxay sidoo kale bartilmaameedsadeen afar taangiyada loo yaqaano Merkava iyo militariga cagaf cagaf ay leeyihiin, waxayna ku beegsadeen deegaanka Aljalaaca oo ka tirsan magaalada Gaza. 15 askari ayay sidoo kale beegsadeen oo waqooyiga bari ee Khan Yunis, koonfurta Gaza, ayagana lagu haleelay. Koox kale oo Israa'iiliyiina ayaa Jabaaliya, xerada qaxootiga ku taala, lala beegsaday weerar, waxayna ku taallaa deegaankaasi, wuxuu ku yaallaa waqooyiga Gaza. Laba kale oo taangiyaala oo nooca Markaabada ah iyo baabuur cagaf cagafa ayaa sidoo kale lala beegsaday xero qaxootiga ku taalla Jabaaliya. Afhayeenka militariga Israa'iil Daniel Hagari ayaa isna sheegaya in dagaallo xoog leh ay dhex marayaan ururka Xamaas iyo askarta Israa'iil, waxaana dagaaladaasi lagu dagaalamayaa Shujaaciya oo ku taalla bariga magaalada Gaza iyo Jabaaliya oo ku taalla waqooyiga marinka Gaza. Hagari ayaa waxa uu sheegayaa shir jaraa'id uu qabtay in dagaalka Gaza uu u socdo heer heer, wuxuuna ku andacoonayaa in marxaladda hadda lagu jiro in la weerarayo halka ay ka hagaan dagaalka ururka Xamaas. Wuxuuna sheegay bartilmaameedka ciidamada Israa'iil waxa weeye siday ku gaari lahaayeen halka ay ku sugan yihiin hogaamiyayaasha ururka Xamaas, gaar ahaan saddexda nin ee kale ah Yaxya Sinwaar, Maxamed Daayif iyo Marwan Ciisa. Dhanka kale, militariga Israa'iil hay-addiisa caafimaadka ayaa sheegaysa in laga soo bilaabo dagaalka bisha Oktoobar in 10,548 isugu jira askar iyo rayid. Intooda badanna waxaa la sheegayaa in dadkaasi ay waxyeelo weyn gaartay, qaarkoodna ay dhinteen. Waxaa dhinaca kale la sheegayaa oo wargeyska Haaretz la yidhaahdo ee afka dheer ee Israa'iil ka soo baxa uu soo xiganaya ila sheegaya in tirada ay xukuumadda ku sheegayso inay dhaawacmeen, Israa'iil ay ku sheegayso inay dhaawacmeen, iyo liisaska laga helayo isbitaalada inay kala duwan yihiin. Ayadoo taa la tix raacayo ayaa isbitaalka Soroka ee ku yaala Beer Shabca waxa uu ku dhawaaqay in Sabtigii fiidnimadii lasoo gaarsiiyey 28 Israa'iiliyiin dhaawaca, lagana soo gudbiyey marinka Gaza. Waxaana ka mid ah baa laleeyahay lix ay xaaladooda aada khatar u tahay. Sida laga soo xiganayo warbaahinta Israa'iil, ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqaya mid ka mid a askartooda in la dilay oo magaciisa lagu sheegay Nathaniel Eaton, waxaana la sheegayaa inuu dhaawaca kasoo gaaray dagaal ka dhacay waqooyiga Gaza labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Dhinaca Lubnaan ayaa waxaa la sheegayaa inay xabada isweerarsanayaan dagaalyahanada Xisbullah iyo askarta Israa'iil, waxaana la sheegayaa in ay dhaawacmeen askar Israa'iiliyiina markii Xisbullah ay diyaarad aan duuliyaha lahayn laga soo tuuray Lubnaan ay waxyeeshay xero ay militarigu lahaayeen, sida ay sheegayaan ururka Xisbullah. Militariga Israa'iil ayaa isna sheegaya in laba kamid a askartiisa ay ku dhaawacmeen, qaar kalena dhaawac fudud u gaaray, Markii gantaal laga soo riday dhanka cirka uu waxyeelo fudud gaarsiiyey. Gantaaladaas ayaa ka yimid dhanka Lebnaan, waxayna askartaasi ku sugnaayeen galbeedka gobolka Gileel, gobolka Gililey. Waxaa sidoo kale la sheegayaa wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ee Gaza ayaa sheegaysa in dhimashada Falastiiniyiinta ay gaartay 18,000, taasoo ka dhalatay duqeynta xagga cirka oo ay Israa'iil wado, in ku dhow 50,000 oo qofna inay ku dhaawacmeen ilaa iyo weerarkii Israa'iil ay qaaday bisha Oktoobar 7deeda. Ashraf Quura ayaa warbaahinta u sheegay in 297 qof la dilay, in ka badan 550na inay dhaawacmeen 24-ka saaca lasoo dhaafay. Israa'iil ayaa weerar duqeyn ah oo arxan darro ah ka wada howlgallo ay ku sheegtay inay la beegsanayso kumanayaal boqolaal kun oo Falastiiniyiina waqooyiga iyo bartamaha marinka Gaza ku sugan, deegaanadaas oo dadku aad ugu badan yahay, gaar ahaan koonfurta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu ku andacoonayaa in dhowrkii maalmood ugu dambeeyey ay dhowr dagaalyahan oo Xamaas ka tirsanaa ay Israa'iil ciidamadeeda soo dhiibeen. Waxaanu hadalkiisa ku daray in ay hubkooda dhigeen, ay muuqato askarta ay isu dhiibeen inay yihiin, siduu Netanyahu hadalka u dhigay, geesiyaasha askartiisa ah. Waxaa sidoo kale la joogaa buu leeyahay in ururka Xamaas dhalinyarada u dagaalamaya in aysan u dhiman hogaamiyaha ururka Xamaas Yaxya Sinwar, waxaana muuqata inay ka dalbanayaan inay soo dhiibaan.
Waa garta. Maxamed, waan u imaan doonaa muuqaalka ay soo saareen guutooyinka Alqasaam, laakiin hadalka Netanyahu, dagaal baa socda, khasaaro badan baa la sheeganayaa. Warbaahinta waad maqlaynay, gaar ahaan wargeyska leerar Haaretz ee ka soo baxay Israa'iil oo leh dhaawaca iyo dhimashada la sheegayaa waa ka badan yahay inta la sheegayo. Marka ma dagaal maskaxeed ba waxaan hadda uu Netanyahu uu leeyahay hay soo dhiibeen dagaalyahanada Xamaas?
Macluumaadka dadka ku dhow dhow ra-iisul wasaaraha Israa'iil ay u gudbinayaan warbaahinta, ama ha noqoto golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey kuwii ka hadlayay oo xafiiskiisa ka socday, ama ha noqoto asaga laftirkiisa iyo xisbiyada xagjirka ee la jira, macluumaadka ay gudbinayaan xaqiiqada ay waa ka fogyahay ayay leeyihiin wargeysyada kasoo baxa Israa'iil. Waxaana muuqata dadka inay ku kalsooneyn waxyaabaha uu sheegayo. Waxaa ka go-an baa laleeyahay, siduu hadalku u dhigay, in uu Xamaas burburinayo, laakiin Xamaas waxaa cad in ay si xoog leh oo kulul u dagaalamayso. Ilaha wararka laga helayo oo ah suxufiyiinta militariga ah ee la socda ciidanka Israa'iil oo wargeysyada Israa'iil warar ku qoraya, xabaalaha Israa'iil oo warar ay kasoo xiganayaan suxufiyiinta, isbitaalada oo warar soo saaraya, waxaad moodaa macluumaadka ay dowladdan Netanyahu in ay xaqiiqada ka fog yihiin. Waxaa sidoo kale laleeyahay wakti unbay ku xiran tahay inta laga majaxaabinayo jagada ra-iisul wasaaraha Israa'iil, maadaama dagaalka Xamaas uu ku fashilmay, Xamaasna ay tahay 2 bilood iyo dheeraad dagaalkan socda, inaynu muuqan ama ay u muuqan in hanjabaada ah Xamaas meesha waa ka saaraynaa iyo Xamaas waa jebinaynaa inay midna meesha oolin.
Waa garta. Waaya, aan u imaana marka muuqaaladan ay soo bandhigeen guutooyinka Alqasaam. Waxaa ka muuqata jug weyn iyo weeraro culus oo loo geysanaya ciidanka Israa'iil. Maxay khubarada ku macnaynayaan muuqaaladan, iyadoo weliba ra-iisul wasaarahan uu leeyahay guul baynu gaarnay oo Xamaas baa isoo dhiibaysa?
Muuqaalada waa muuqaalo muujinaya sida lagu sheegay masaafo sifir ah ama dagaal gacmaha laisuga tegayo oo dagaalyahanada Xamaas ay gaadayaan dabaabaadka, taangiyada iyo askarta Israa'iil, isla markaasna ay filamo ka duubayaan mar allaala iyo markii uu qarax dhaco in ay madow saarayaan. Waxaa sidoo kale muuqata in Xamaas Goobta lagu dagaalamayo inay kasoo gudbinayaan filimo aada waadix u ah iyo meelaha ay ka howlgelayaan iyo gaadmada iyo dhismayaasha isaga dusayaan. Dhinaca Israa'iil sawirada kasoo baxaya ayaa waxay yihiin helicopter ciidanku leeyihiin oo askar u dhowaanaysa oo askar dhaawaca soo qaadaysa iyo waxyaabo lamida. Laakiin xaqiiqada dhulka ka jirta, dadka la socda o dhan waxay isku raacsan yihiin wararka kasoo baxaya Xamaas iyo wararka kasoo baxaya Israa'iil in wararka Xamaas ay runta u dhow yihiin.
Maxamed, dhinacan Faransiiska maanta wuxuu sheegtay laba diyaaradood oo nooca droniska ah oo Yeman laga soo riday inay qabteen. Waxaa kaloo jira warar sheegaya in diyaaradaha laftigooda Faransiiska lagu soo weeraray iyo maraakiibtaas ku sugan xeebaha Gacanka Cadmeed. Arrintan maxaa laga leeyahay?
Dowladda Faransiiska sida ay sheegatay waxaa iska caabisay diyaarado aan duuliya lahayn, laakiin xaqiiqada ah in saddex diyaaradood oo dhanka Yeman ka yimid in ay weerareen danaha Faransiiska ee ku sugan Baabmandab iyo agaarkiisa shaki kuma jiro. Laakiin macluumaad saxa ma hayno khasaaraha iyo siday wax u jiraan, marka laga reebo in Faransiisku ay sheeganayaan in laba ka mida diyaaradahaas inay soo rogeen. Waxayna arrintaani caddayn u tahay hanjabaadii ay jeediyeen militariga Yeman in ay meel mar tahay lana meel marinayo, taasoo laga qabo cabsi ah in shixnadaha ka goosha badweynta badda Carabta, sida hadalka loo dhigay, iyo Baabmandab ee Israa'iil ku socda, cid kasta iyo calan kasta ay sitaanba in ay bartilmaameed u yihiin ururka Xuutiyiinta ama dagaalyahanada Xuutiyiinta ama militariga Xuutiyiinta.
Dhinaca Lubnaan waxaynu arkaynay maanta wararkeena ku jirtay, marka laga tago weeraradan ay isdhaafsanayaan Israa'iil iyo Xisbullah, dhinaca kale maanta waxaa la sheegay guutooyinka Alqasaam inay ilaa iyo 15 gantaal ka soo rideen dhanka Lubnaan oo Israa'iil ay kusoo duqeeyeen. Ma cadaadiskii halkaasi ka saarayaan ciidanka Israa'iil, mise waa dagaal laga yaabo halkaasi inuu ballaarto dagaalku oo ay soo galaan kooxaha Falastiiniyiinta ee ku sugan koonfurta Lubnaan iyo weliba Xisbullah oo isgarabsanaya?
Xiriir dhow ayaa ka dhexeeya ururka Xisbullah iyo dagaalyahanada Gaza oo ay ka mid yihiin Kataa'ib Alqasaam iyo Saraaya Quds.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Qodob xasaasi ah ayaan ku hayaa oo dhankaasi iyo Laascaanood daawada ka imaanayo, kadibna wararka kale ee Gaza ayaan idinkugu wareejin doonaa. UK oo riixaysa go'aan ay horey ugu dagaalameen dadka SSC una hiilinayo dhinaca Hargeysa. Haddaba muxuu yahay? Dowladda UK ayaa bilowday olole xoogan oo ay ku dooneysa in looga takhaluso ama hoos loo dhigo ugu yaraan saameynta maamulka SSC Khaatumo, arrimaha deegaanadaasna lagala hadlo dhanka Somaliland, kadib jabkii ciidanka maamulkaas kasoo gaaray dagaalkii dhacay 25-kii Agoosto ee sanadkan, xilligaas oo xoogagga deegaanka soo afjareen muddo 8 bilood ah oo ay Somaliland duqeymo aan loo meeldayin ku garaacaysay magaalada Laascaanood. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, safiirka UK oo fulinaya qorshaha dowladdiisa ayaa ka bilaabay Muqdisho kulamo uu ku baadigoobayay hirgelinta damaca ama siyaasadda cusub ee dhankooda, waxaana uu Xalane ku qaabilay xubno sare oo ka tirsan xafiisyada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo uu kala hadlay sidii looga shaqeyn lahaa in talada deegaanada SSC Khaatumo ay yihiin deegaano ka tirsan Somaliland, diiraddana la saaro in la aado jidka ugu yaraan maamulka cusub lagu sheeqin karo, iyada oo UK yoolkoodu yahay taabagelinta fikradan cusub. Tegistii danjiraha UK ee Garowe iyo kulankii Siciid Deni. 2-dii bishan Disembar, safiirka Ingiriiska oo tegay caasimadda Puntland ayaa kulan la yeeshay Madaxweyne Siciid. Madaxtooyada Puntland waxay sheegtay danjiruhu inuu kala hadlay geedi socodka dimuqraadiyadda iyo mashaariicda horumarineed ee Ingiriisku siiyey Puntland, balse warbaahinta ayaa heshay xogta in safiirka UK uu gaarsiiyey madaxweynaha Puntland fariin ka timid dowladdiisa, taasoo ah in Puntland ay gacmaha ka laabato taageeridda difaaca deegaanada SSC, arrintaasna ay tahay yool iyo aragti ay gaartay dowladdiisu. UK ayaa u sheegtay Siciid Deni in haddii uu diyaar u yahay inuu kala shaqeeyo UK damaceeda la xiriira in maamulka la dhisay hoos loo dhigo, iyadana ay kala shaqeyn doonto arrimaha siyaasadda ee gudaha Puntland ka taagan, oo ay ka mid yihiin dhammaan galka la xiriira arrinta doorashooyinka oo ah midda ugu ballaaran ee hadda ka taagan gudaha Puntland. Safiirku wuxuu ku dhiiriday inuu sii sheego xog kale oo maalmihii u dambeeyey soo shaacbixaysay, taas oo sheegaysay In UK ay doonaysa in arrimaha SSC Khaatumo ay ka wada hadlaan Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi, iyadoo aan door la siinin dadka deegaanka. Villa Soomaaliya oo soo dhaweysay qorshaha Ingiriiska. Madaxweyne Xasan oo dabayaaqada bisha Noofembar kula kulmay London qaar ka mid ah odayaasha waxgalka ee beesha dhexe ee Somaliland ayaa u sheegay inay wadaan qorshe dib loogu bilaabayo wadahadallada dowladda federaalk iyo Somaliland, kuwaas oo ay ugu weyn tahay arrinta gobolka Sool dib ugu soo noqdo gacanta Somaliland. Dadaalada hirgelinta qorshaha socda ayuu sheegay inay qayb lixaad leh ka qaadanayso dowladda Ingiriiska oo ay horey uga hadleen haddana u madlan yihiin. Sidaan xaqiijinay, Xasan Sheekh ayaa kulankaas ka sheegay in aqoonsiga ku-meel gaarka ay siiyeen maamulka SSC Khaatumo ee uu hogaamiyey Cabdiqaadir oo Firdhiye ay uga gol lahaayeen in la helo dariiqo ay dowladda federaalk ku dedejiso in boqolaalka askari ee maxaabiista ah kuna jira gacanta maamulka iyo odayaasha dhaqanka la sii daayo laguna wareejiyo Somaliland, taas oo uu tilmaamay inay isla ogaayeen dhanka madaxweyne Biixi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dabayaaqadii bishii Noofembar si cad u sheegay in dowladdiisu ku howlan tahay sidii maxaabiista ay kala hayaan SSC iyo Somaliland loo kala wareejin lahaa, taas oo uu sheegay in geedi socodkeeda meel wanaagsan marayo oo ay dhankooda ka shaqaynayaan lana kaashanayaan beesha caalamka. Sidoo kale, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in qodobada hortebinta u leh arrimaha Sool ay ka mid tahay kiiska maxaabiista ay Somaliland haysato oo ah in uu yahay gal weyn oo lagu guuleysto marba la eegi doono. Damaca Ingiriiska ee gobolka Sool. Tan iyo intii uu bilowday dagaalka looga adkaaday Somaliland ee Sool, dowladda Ingiriiska ayaa si bareer ah u hor istaagtay go'aano ka soo bixi lahaa fadhiyada caalamiga ah, gaar ahaana Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa, kuwaas oo xal loogu raadinayo dagaalkii ka socday Laascaano 8dii bilood. Waxay ku dooday in galka siyaasadda iyo amniga Soomaaliya ay iyadu qalinkiisa haysato oo ay wakiil ka tahay loogana dambeeya arrimaha waqooyiga. Laba qaraar oo soo baxay oo ku jiraan mid cunaqabateyn lagu saari lahaa xubno kala duwan oo ka tirsan dhanka Somaliland oo dagaalka saameyn ku leh ayay dowladda Ingiriiska si cad uga hortimid. Dadka la socda damaca UK ee Sool ayaa aaminsan in laba ujeedo ay ugu weyn yihiin sababaha ku riixaya taageerida Hargeysa, kuwaas oo kala ah ilaalinta xuduudihii ay ka samaysay dhulkii ay gumaysatay oo ka mid yahay waqooyiga Soomaaliya iyo kheyraadka shidaal ee deegaanadaas SSC Khaatumo oo ay aad ugu foogan tahay. Warar kala duwan waxaa la xaqiijiyay inay kala hadashay madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Haweeneyda hogaamisa xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya oo ka soo jeeda UK ayaa dhowaan u soo jeedisay madaxda dhaqanka ee SSC Khaatumo in la joogo dagaal beeleedyada ka soconaya dhulka suhdinta ay wadwadaagaan beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo, ayna doonayso inay dhigto gogol nabdeed oo lagu raadinayo heshiis ay ku wada noolaadaan labada dhinac. Saameynta Sool ee qaadista xayiraadda hubka Soomaaliya. Maalmo ka hor, dowladda Ingiriiska ayaa ku guuleysatay in Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa uu meel mariyo qaraar ay soo jeedisay oo oggolaanaya in xayiraadda hubka laga dulqaado Soomaaliya, taas oo saarneyd tan iyo 1992dii. Tallaabadan waxaa lagu micneeyey mid Ingiriiska ay ku dooneyso in shirkadaha ka ganacsada hubka ee ka jooga Soomaaliya ay ka sameeyaan dhaqaale fara badan. Sidoo kale, UK waxaa la xaqiijiyay inay qorsheynayso hubeynta ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah oo ka jooga qaybo ka mid ah Soomaaliya, waxaana ku jira ciidamo Somaliland ah ee RRU-da loo yaqaano, kuwaas oo saanad militari iyo dhaqaalaba ay siiso dowladda Ingiriiska, qaybna ka ah duulaankii Somaliland ku qaaday Laascaano ee ay ku dhinteen boqolaal rayid ah oo isugu jira carruur, haween, dhakhaatiir, culimo udiin iyo haldoor ka mid ah dadka deegaanka, lagu burburiyey goobaha bulshada rayidka oo ay ku jiraan goobo waxbarasho, cisbitaallo iyo guryo ay degganaayeen dad shacab ah. Hubeynta ciidanka ayaa loo arkaa mid soo dedejin doonta weeraro Somaliland ay ku qaado dhulka SSC Khaatumo, inay ka maaranto in wejiga colaadda loo rogo mid beel oo bilihii u dambeeyey madaxtooyada Somaliland ay si weyn u karkarinaysay. Isimada dhaqanka iyo hoggaanka SSC Khaatumo. Dadka deegaanada SSC ayaa hadda u muuqda inay si weyn ugu guuxayaan adkeynta dhismaha maamulkooda curdunka ah, kaas oo ay sida aaminsan yihiin u horseedi karaya dadiilo wanaagsan iyo in mustaqbalka dhow ay door weyn ku yeeshaan geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo dadka degan deegaanadan ay usoo galeen halgano taariikh weyn ku leh fagaarayaasha Soomaalida iyo kuwa caalamiga ah. Ugu dambeyn, hoggaanka maamulka SSC, madaxda dhaqanka ayaa la eegi.